Umu Salama waa xaasaskii Nabiga ka mid ahayd, weliba kaalin iyadana mug laho fiican ay ku lahayd taariikhdii nolosha Nabiga. Nolosheedana marxaladay lahayd, laba xaalad oo Nabiga intuusan guursan ka hor duruufo adag ay la kulantay iyo Nebiga markuu guursaday kabacdi. Taana darsi waxaa laga qaadan karaa marka qaarkood qoyska inuu caqabado fara badan ay ku qabsan karaan, marka dambe Ilaahay uu salka ku dhigi karo. Gabdho badan waxaa jirta guurka marka hore wareeray ama dhib ku dhacay, haddana gadaal dambe ka degay.
Ka faa'iiday.
Gabadha marka caqabadee la kulantaa la yiri oo taariikhda ku qoran, naynaasna way lahayd. Horta Quraysh qabaa'ilada ugu sareeya ku jirtay, Benu Makhzuum cid la dhahaya, haddaa garanayso, Abujahal bay isku cid ahaayeen. Odayaasha weyna Quraysh iyo saxaabiga weyne Khaalid iyo isku qoys ahaayeen. Marka Quraysh dadkeeda muuqday ayay ku jirtay, oo macnaha dadka la dheeraha sare ayay ku jirtay. Marka naynaasa u baxda marka oo loo baxshay Aymul Carab, garoobtii Carabta. Marka qisada ugu baxday marka waa sheegaynaa insha Allahu tacaala. Magaceeda waxaa la dhihi jiray Hinda binti Umaya ibn Cabdillah Alqurashiya Almakhzuumiya. Waqti horena way islaamtay, mar hore dadka islaamka marka hore soo gala, fastiga soo galay ayay ahayd ayada iyo ninkii qabay oo markaa Nabiga hortiisa qabay, Abu Salama la dhihi jiray. Abu Salama iyo Nebigana hal hooyaa wada nuujisay. Marka xagga nuugmaday rasuulka walaalo ka ahaayeen ninkeedii hore Abu Salama, saa markaas rasuulka dumaal ahaan u guursaday gabadha.
Bal ka waran nolosheedii ama taariikhdeedii?
Markay islaamtay markaa dadkii oo waxay ku jirtay hijriyada Xabashida aaday ayay ku jirtay. Marka dadkii marka dufca laba qeyb ay ahaayeen, qeybna markii hore aadeen way soo noqdeen, qaybna markii dambe aadeen ma soo noqonin, way daaheen ilaa islaamku istaagay oo Nabiga Madiine u wareegsaday kadib ay imaadeen. Ayada waxay ku jirtay qaybtii markii hore baxay haddana soo noqday ayay ku jirtay. Oo markaa halkaa marka dowlad iyo xadaarad iyo Xabashida boqortooye waxaasay soo aragtay. Marka way soo noqotay markaa. Marka rasuulka hadda way uga sheekeyn jireen ayadii gabar kale oo Jacfar, nin saxaabi uu qabay oo Cali walaalkiisa qabay, way uga sheekeyn jireen waxyaabaha Carabta ay sameeyeen. Mimbarka Nebiga markii la sameynayo meesha lagu istaago saddex oo rasuulka markuu istaagayo khudbeyna, qofka markuu khudbeynayo meel sare inuu istaago. Halkaa fikirka gabdhahaasaa keenay, oo Umu Salama iyo waxaa keenay iyo gabadh Abu Jacfar uu qabay. Waxaa kaloo keentay xadaa maxay rasuulka ilbaxnimada dadka kale afkaarta loo keeno wuu qaadan jiray. Saas iyo saa marka rasuul yaa rasuul mimbarkaas lagu keenay iyo naxashka. Marka Carabta marka qofka inta markuu dhinto mara inta lagu duubo darin waxaas lagu qaadi jiray, garbaha la saari jiray, in sariir naxash loo sameeyo lagu qaado. Fikirkaasna gabdhahaasaa keenay. Xabashida waxay dhamma meydka saasay u qaataan. Marka Carabta xadaariyiin maysan ahayn markaas. Marka ilbax maysan. Marka markay soo noqotay, marka Madiine kusoo maka kusoo noqotay, waxay soo noqdeen marka rasuulkii oo Madiine Maka ka baxay oo ka cararay oo Madiine ugu wareegsaday. Marka ayadii ninka xaggii marka haddana asna sidoo kale marka waxay dhaheen waa baxeynaa Madiina aadayna maadaama rasuulka meesha ka tagay.
Madiina.
Marka waa la dhudhuumanaya markii la baxaya, dadka lama ogola, tartiibta loo baxaya. Marka markii magaalada banaankeeda sii marayna la arkay marka ayagoo sii cararaya, dhab ala sii marka waa lagu dhagay.
ayagoo sii socda,
Markii lagu dhagay waa la isqabsaday, iyada qoyska kasoo jeedaa, ninkeedana qoysku kasoo jeedaa. Markaasaa marka maxay ahayd Quraysh ilaa albaabadii magaalada Maka laga soo galay dhan wadadaa ciidan baa taagan oo qofkii inuu hijrado rabo dhab waa meesha lagu celin jiray. Marka Abu Salam waa baxsaday. Marka asaga waa baxsaday, laakiin ayadii waa lagu dhagay. Ayadii markii lagu dhagay, Abu Salama ciddiisa waxay anaga cunugaana dhalnay, cunugiyaa laga watay, dhab laga siistay. Markaas hal cunugay haysatay. Hadna qoyskeedina ayadana waxay dhahay anaga gabadhaa dhalnay, waa la watay. Marka imtixaankii qabsaday, ayadii ciddoodii ku dhegtay.
Odaygeedina ciddiisaa ku
Oday waa cararay, waa baxsaday.
Cunugiyaa ciddi qaadatay.
Cunugiyaa ciddi ku dhegtay. Abu Salama oo ninkeeda ahaana wuu baxsaday, Madiinu galay. Marka labadoodiyaa lagu dhegay. Marka gurigii marka noloshii dhan waa u dhadhami weysay muddo imtixaankaas ku jirta. Marka subax kasta iyadoo inays marka magaalada banaankeeda soo fadhiisataa, haddana guriga ku laabataa, haddana magaalada banaankeeda meeshii laga baxay soo fadhiisataa, maxaana igu dhegantay iga rabtiin? Marka markii dambe nin baa la caadifooday, wuxuu yidhi maxaa gabadhaa lagu haystaa dhahay. Ninkeedu waa cararay, ayadii maxay keligeed meesha ugu dhegan tihiin, gabadhaa hala soo fasaxa, ka daba tagta ninki maxay ilaa noloshaan ay ku jirta hadda maxay ahayd, maxaa faa'iida idin haysaa, ka dabageeya ninkeeda. Marka markii dambe uu ciddeeda kasoo fujiyey, haddana familkii oo wiilka cunuga dhalay, haddana ninka dhala loo tagay, haddana waxaa gabadhaa cunugeeda soo siiyey, maxaa faa'iido ku haysatiin meeshaan in subax meesha idin halkan ku oydo oo magaalada albaabkii looga baxay soo istaagto, haddana guriga ku laabato iyadoo murugeysan. Marka markii dambe adigu labadii qoys markay wada hadleen, waxaa la yidhi orod ka daba tag ninkaada ka daba tag. Markay sahay iyo wax isku habaysatayna, nin Cuthmaan ibnu Dalxa la dhahaya soo kaxeeyaa la yidhi marka magaalada Madiino uu keenay, waana ka laabtay. Markaa taasoo imtixaankii koowaad la kulantay. Haddana ninkeedi dagaalkii rasuulka Quraysh kamay daba harin, dagaalaa dhacay, Bederaa dhacay, Uxudaa dhacay. Dagaalkii Uxud marka dhaawac culus soo gaaray.
Odaygeeda.
Odayga soo gaaray. Marka familka waa isku imaada, alxamdulilah.
Ilmo kale dhashay, marka waa sii joogtay, laakiin dhaawicii buu haddana intaan waqti sanadkii shanaad afraad marka islaamku sii maray Madiino iyo u xijaabtay, marka asaga ku shahiiday. Marka wuxuu yiri marka inuu dhimanayna wuu dareemay. Marka waxay tiri ma guursanayo tiri gadaashaa. Markaasuu yiri may guursoo dhahay, guurso may ma guursanayo gadaashaa. Marka aadna way isu jeclaayeenaa la yiri, ayadana aaday u jeclaadaa la yiri. Markaasaa markii uu dhintay waxay tiri nin Umu Salama lamida maba arkaya dhahday. Markaas markaa dhinto waxaa tirahda ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, allahumma ajirnii fi musiibati waqluf lii khayra minha. Markaas tiri yaa Umu Salama, markaa ilaahu iiga bedel sii. Markay dhahday yaa Umu Salama ka fiican horta inteen ku arkaya dhahday. Marka nebigaa guursan doona.
Sax, bal ka waran noloshii marka iyada iyo nebiga?
Marka waxay dhahday marka Maxay ahayd rasuulka markuu maqlo, marka asaga rasuulka u imaaday, marka rasuulka u imaaday oo markaa guur weydiistay.
isla qaateen.
Markaas tiri yaa rasuul Allah, ani saddex arrimood baan leeyahay tiri, saddex arrimood baan leeyahay tiri. Marka ilaa markaa naagna lama qabi jirin, keligeeda la qabay markii hore. Ninkeedana aad buu u jeclaa, ayadana ay u jecleed. Marka waxay tiri saddex arrimood aan leeyahay ee migu qaadan kartaa? Marka taana waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka markay wada hadlaya ciladaada inaad dadka u sheegtid.
Ha, intaydan
inta hadhow waxbaana ii qarisay, waxaana ii qarisay, kan waxaana ii qarin dhihi lahaa, ciladaasaan wataa ma igu qaadatay.
Hadda Laakiin waa bilcagsiga Soomaali markaa fiirsid.
Waa la isqariyaa, waa la isqariyaa. Hadhow markii la yimaada gabadha ciladaa soo baxaya, ninkana ciladaa soo baxaya.
Saa ma ogeyn aa meesha ka dhacaysa.
Laakiin marka hore sida gabadhan u sheegto, u cadayso, warkaada cadayso, especially marka hooyo ilmo wada tahay oo ninka aad guursanaysid, war meesha ilmaha jooga see marka wadaxaajood rasmiya oo wax la isku adkeeyo in la isla dhigo. Marka yaa rasuul, ana saddex arrimoodaan wataa tiri. Marka yaa aniga leeyahay tiri. Marka koowaad tiri hooyo weynaan ahay tiri, da-deeda inay weyntahay sheegtay. Idan taana waxaa laga faa'iidaysanaya guurka yaraan weynaan inuusan lahayn. Gabadhan inay weynaan sheegtay macnayna waa above 40 ama 50, gabadhan madaxa la sii garaysa, da weynay sheegtay.
Gabdhaha maqashiin gabar Soomaali 21 ma dhaafaan 20.
20kooda iska joogaan.
Haye, waa iska kaftamaya.
Marka inaan hooyo weyna ahay tiri, caruur yaryarna waa haystaa, ilmaheed inay yaryar yihiin way sheegtay. Tan saddexaad waxay tiri hooyo maseer badan baan ahay tiri, ani xaas maseer badana ahay, ilmo yararna waa haystaa. Macnaha ilmaha hadday yaryar yihiin waqtigay kaaga baahan yihiin, xuquuqay kaaga baahan yihiin. Ninka aa guursanaysana waqtigu kaa rabaa. Marka labadii waqti ma u kala qaybsami karaan. Hadday ilmaha ku mashquulsan tahay waa inuu asaga sabro, hadday iyada ku mashquulsan tahay ama ilmaha uu la caawiyo. Marka rasuulka sal alay slam uga jawaabay marka haddaa adini qof weyn tahay anba qof weyn aan yiri. Marka anba qof weyn aan aho. Marka rasuulka markaas 50 iyo above uu jiraa. Marka ilmahan waa ilmahaygii dhahay, macnaha ninka walaalkiisa uu ahaa xagga maxay tahay nugmada adeer uu ahaa, ilmahan waa ilmahaygii, maseerkan ilaahan kaaga baryaya inuu kaa qaado dhahay. Saddexdaas marka saddexda marka u sheegtay wuu guursaday. Marka rasuulka sal alay wasalam ilmahaas marka rasuulkaa barbaariyey. Axaadiis badan kutubta axaadiista waa ku arkaysaa. Wiilka xadiiskii dhahaya yaa ghulaam sami illaaha wakul biyamiinika, xadiiska la dhahayo wiilka Umu Salama dhashaa warinaa, rabiibu rasuulillah loo yaqaana, kii uu rasuulka barbaariyey. Gabadha Zaynabo ay dhashana waxaa loo yaqaana rabiibatu rasuulillah, gabadhii rasuulka u barbaariyey. Marka saxaabi marka isagoo rasuulka cunto cunaayo oo saxaabo kale wax la cunaayaan, wuxuu dhahay gacanta waxay gelgelinayo yiri meel marba meel wax ka qaadanayo dhahay. Markaasa waxaa lagu yidhi yaa ghulaam sami illaaha, Allah tarbiyada meesha ka bilaabay ilaa bismillah dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigta ku cun, wa kul mimaa yaliik, hoostaadana ka cun. Allah saddex amaraa la siiyey. Saxaabiga laftigiisaa soo warina markuu weynaaday. Marka markuu sheegayan nin yar uu ahaa. Marka isagaa barbaariyey. Marka noloshii marka caqabadihii iyo duruufihii Umu Salama waa ka hareen. Marka rasuulka nolol la qaadatay, masayr badanna way yeelatay, oo marka ayadii Caaisha aad baa loola maxay ahayd u dhex maray.
Sax, bal ka waran bal qisadooda labadooda, iyada Caaisha.
Ayada Caaisha markasta way dacwoon jirtay rasuulka. Waxay leedahay marka waxay ka maseeri jirtay, ka hinaasi jirtay cuntada guriga Caaisha saxaabada ay keenayaan. Mar waxaa jirta Faadimo la hadashay, tir aabba la hadal inuu maxay ahayd dadka u sheego in guryaha kale cuntada la keeno. Marka markaas usoo dacwoonaysay, marka xoogaa hadalkana rasuulka mar way kusoo celin jirtaa layiri. Haddana rasuulka sal alay wuu ka aamusi jiray, indhuhu ka laaban jiray, way yara hadal kululeed xoogaa. Caaisha iyadana loolana ka dhexeeyay.
Marka ka waran bal kaalinta islaamka iyada.
Marka kaalinteeda kaalin fiicanay ahayd. Marka rasuulka horta cimri dheera Ilaahay siiyey, oo gabadhii u dambeysay xaasaskii nabiga ay dhintay noqotay. Waxay joogtay khilaafadii Abubakar, waxay joogtay tii Cumar, waxay joogtay tii Cuthmaan, waxay joogtay tii Cali, afarta khulafaa raashidiin. Khilaafkii muslimiinta dhexdooda ka dhacay xanuunka badnaa way joogtay, siduu ku dhammaaday way joogtay. Mucaawiye oo kursiga ka degtay oo wiilkiisa kursiga la wareegay, haddana dagaal kale fidnadii mar labaad soo laabatay, markaasay xijaabatay 61-dii hijriyada. Cimrigaas dheer Ilaahay siiyey. Caaishana saasoo kale cimri dheer. Caaisha wax yar ka dambeysay, 57-dii markay dhimatay hijriyada, ayadana 61-dii hijriyada, 5 sanay ka dambeysay. Marka Ilaahay baa cimriga waqtiga da'di weyn ee waqtigaa sheegaysay.
Taqriiban marka Umu Salama 90 meelahaasay ku dhimatay, da-weyna ku dhimatay oo cimri dheer. Cimrigaas dheer waxaa marka saxaaba taabiciin badan inay gurigeeda cilmiga usoo doonan jireen. Oo qofka labaad Caaisha xagga cilmiga axaadiista ku xigo oo axkaam badan ay soo warisay. Waxay soo saartay nin caan oo taariikhda ku jira oo taabici ah oo la dhihi jiray Xasan Albasri, gurigeeda ku barbaaray, gurigeeda nin Farisi markaa aydan guriga ku barbaaray. Markaa kaalin mug leh ku lehed islaamka, ku lahayd rasuulka bacdika sal Allahu alayhi wasalam.
Aad iyo aada u mahadsantahay Fartuuna, idinkana asxaabta aada u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.